Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkeena. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Wuxuu ku saabsan yahay su'aal oo inta badan laga soo weydiiyey dhanka iyo social media, haba ugu badnaatee dhanka iyo WhatsAppkaba. Walaalo fara badan ayaa waxay iga soo yara weydiinayaan: waxaan u baahannahay microphone, noocay ayaan soo iibsadaa? Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay microphoneka adiga kugu habboon ee aad jeclaan lahayd inaad soo iibsato. Runtii qof walba waxay ku xiran tahay budgetka markaasi uu haysto. Ugu horreyn marka waa inaan isla fahmnaa mikrofoonada meeqa qeybood ayay u qaybsamaan. Mikrofoonada waxay u qaybsamaan laba qeybood ayay u qaybsamaan. Qaybta ugu horeysa waxaa la dhahaa mikrofoonada condenser microphones. Waa midkan haddeertaan aan adeegsanayo, oo microfonka waxaad ugu yar hadlaysaa sidan oo kale ayaa ugu yar hadlaysaa. Halka mikrofoonada kalena lagu magacaabo dynamic microphone, waa kuwa sidan oo kale oo codka aad ku gaarsiin kartaa. Mikrofoonada aan inta badan aan adeegsado waxay u badan yihiin mikrofono USB ah. Mikrofoonada USB-ga waa microphone aad meel walba aad u qaadan karto. Hadba kaagama baahno software iyo waxyaabo fara badan kaagama baahno. Keliya si toos ayaa waxaad ugu xiraysaa laptopkaaga, isla markaasna recording ayaad leedahay. Taladani waa kuu muhiim xitaa haddaadan u baahnayn inaad microphone aad soo iibsato, waayo waxaa laga yaabaa walaalkaaga ama saaxiibkaaga in uu tala uu kaa weydiiyo dhanka iyo mikrofoonada. Umana baahnid inaad microphone qaali aad soo iibsato, waayo hadba waxay ku xiran tahay microfonka ugu raqiisan haddaad haysato farsamada aad adiga aad ku darsanayso. Haddii aadan haysanin microphone, uma baahnid inaad isku jahwareeriso microphone. Inaad isku jahwareeriso looma baahnaba, waayo waxaad ku yara duuban kartaa mobilkaaga. Inaad si meel gooni aad tagto mobilkaaga aad si nadiif aad wax ugu soo duubato, kadibna hadba softwareka aad codadka aad ku habayso oo aadna markaasi si fiican aad ugu habeyn kartaa. Waxaana ka wanaagsanaan kartaa kuwa haysta mikrofoonada. Inta badan hadda mikrofoonada hadeertaan socda oo kuwa Boya la dhaho, mikrofoonadaas wax badan wuu kaa caawin karaa. Waa adiga lacag ku dhawaada $15 ayuu yara joogaa. Marka aniga ka ahaan condenser microphone waxyaabaha aan ku jeclaado waxaa ka mid ah in waxyaabo badan ama shaqo kale uusan igaaga baanin oo aan si toos aan ugu xirayo. Codkiisana waa cod iska yara macquul ah uu soo gudbinayo. Halka mikrofoonada dynamic microphoneskana waxay inta badan adeegsadaan interfaceyo. Waa interface geed yar ayaa lagu xiriirinayaa, geedkaas ayaa haddana computerka lagu sii yar xiriirinayaa. Howshaas fara badan inta badan aniga ma jecli. Adiga waa dooqaaga. Haddii aad u baahan tahay microphone dynamic waad soo iibsan kartaa, haddii aad u baahan tahayna condenserkana waad soo yara iibsan kartaa. Inta badanna microfonada dynamiga waxaa aad iyo aad loogu jeclaadaa markaad aad dooneyso live stream inaad gasho, waayo interfaceka yar aad u adeegsanayso xoogaa yar codka waa ku yara darsan kartaa, hadba levelka aad rabto ayaad geysan kartaa. Microfonadan dynamiga iyo condenserka way kala qaalisan yihiin. Waxaa inta badan qaalisan kuwa dynamiga ah, waa qaali, halka condenserka microphoneskana ayagana xoogaa yar qiimahooda uu aad u sareeyo. Marka waxaan rajeynaya muuqaalkani kooban inaad ka fahantay microfonka markaasi kugu habboon. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inuu videogan aad iyo aad kuu caawiyey oo aad wax badan aad ka fahantay. Haddii aad noogu cusub tahay, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuusoo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.